Firaashaad ka samreen oo arag.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo isbitaalka ku booqday dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka ku eedeeyey inay caqabad ay ku yihiin howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo cambaaraysay falkii lagu gubay kitaab Qur-aan xilli dowladda Sweden ee u ogolaatay muwaadin ku nool waddankaasi. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray weerarkii shalay markaasi lagu qaaday xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Talyaaniga oo kala hadashay Masar sidii markaasi u joojin lahayd muhaajiriinta iyo markaasi gaaska dabiiciga ee la siinayo Yurub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad ee Januari ee sanadka 2023-ka. Aynu ku bilownay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Banaadir ayaa isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale mid mid u dul istaagay dhaawacyada, iyagoona markaasi xaaladooda uu ka wareystay, allana uga baryay inuu caafimaad deg deg ah uu siiyo. Shalay ayay ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka oo ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyntiina markaasi weerarkaasi ay ciidamada ammaanku ay soo afjareen, islamarkaana ay toogteen dhammaan raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ka hadleen weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale markaasi dadkii ku dhintay kuwii ku dhaawacmaa looga bariyeen inuu caafimaad deg deg ah waa la siiyo.
Allah ha u naxariisto intii saakay ku geeriyootay qaraxii ay ku soo weerareen khawaarijta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u booga dhayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii ammaanka ee iyagu sida foojignaanta lahayd uga hor tageen qaraxii ismidaaminta ahaa ee xarunta ay ku soo galeen khawaarijta naflacaariga ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah sida ay wax u rabeen inaysan u dhicin, dhaawacuna aad u yar yahay, dhimashaduna ay 5 qof ay gaarayso. Inta dhimatana Ilaahay u naxariistaan leenahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxay taasna tusinaysaa naflacaarinimada iyo in ay shabaabku nihaayadoodii ay bilaabatay, naflacaari ay yihiin, namana baqdin gelin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Bulshada adeegga aan u haynana marnaba nagama hor istaagi doonaan, dibna ugama laabanayno.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa la joogaa xilligii la dabar goy lahay khawaarijta oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Marnaba nama baqdin gelin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxay ku tusinaysaa maanta waxa ay rabeen iyo sida looga hortagay daciifnimadooda iyo naflacaarinimadooda. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ummadda Soomaaliyeed sidii aan shalayba uga adeegaynay maantana aan uga adeegno. Mar labaad waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan oo runtii iyagu soo afjaray xilli wanaagsan kana hortagay, dhammaantoodna ku laayay ilaa 5 ilaa 6 qofood ay ahaayeen. Meedadkooda sida ku aragteen halkaas ayay yaalaan. Intii dhaawacoo nooga dhaawacata halkaanna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u booga dhayo. Shuhadadii shanta ahaydna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Janatulfardowsa inuu Ilaahay geeyo. Nama baqdin gelin doonaan, Shabaabkana nihaayadooda bilaabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Duudishe ayaa waxa uu ka hadlaya weerarkaasi iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay iyo sidoo kale markaasi saacadaha ee Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Maanta 22-kii January 2023, abaara 12-kii iyo 10 daqiiqo oo duhurnimo ayay kooxdii khawaarijtii naflacaaliga ahayd waxay soo weerareen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Weerarka argagixisada ay ku soo qaadeen goobtaas ayaa ciidamada ammaanka oo aad u feejignaa ay ka hortageen, isla markaana laga ilaaliyey argagixisadu meelihii ay rabtay inay gaarto laga hortagay. Waxaana lagu ekeeyey in argagixisada dhammaantood lasoo afjaro. Waxaa galabta 10-kii iyo 4-tii iyo 30 daqiiqo lagu soo afjaray kooxdii khawaarijta naflacaaliga ahayd oo soo weerartay xarunta maamulka gobolka Banaadir, ciidamada ammaanka ku soo afjareen. Halka khasaaraha ka dhashay oo dadka shacabkaa soo gaaray ayaa ah ilaa lix qof. Waxaa sidoo kaleeto goobta ciidamada ammaanku ay ku soo afjareen oo goobta lagu dilay dhammaantood khawaarijtii oo tiradeedu dhammayd ilaa shan qof oo meydkoodaba hadda aad aragteen, iyo qof kale oo ka mid ahaa khawaarijta naflacaariga ahaa oo weerarkii hore ismiidaaminta ahaa iridda hore ku dhintay. Halkaas ayaa lix qof oo khawaarijta ka mid ahaa ciidan ku soo afjareen. Dhanka kaleetana dadka shacabka ah, rayidka ah, khasaaraha ka soo gaara ah dhimashada ilaa lix qof. Mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo goobta ka soo gaaray. Ciidamada ammaanka goobta ka agdhowaa ayaa gurmad u fidiyey dadkii wax soo gaareen. Maxay ahayd, dadkii dhaawaca ahaana waxaa loo qaaday gurmad caafimaada loo sameeyey oo maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaanku ay u fidiyeen.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay simada, cuqaasha, nabadoonada, waxgaradka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari. Madaxweynaha ayaana kulanka ka jeediyey warbixin kooban oo ku saabsan guud ahaan shaqada dalka ka socota, sida amniga, dhismaha wadooyinka, garoomada diyaaradaha, dekedaha, mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale mashaariicda ugu weyn ee tan iyo markii la asaasay Puntland hadda markaasi loo dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah. Waxaana uu sidoo kale bulshada gobolada Bari, Gardafuul iyo sidoo kale Gargaar ugu mahadceliyey siday markaasi uga qayb qaateen isdiiwaangelinta. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha uu muujiyey ahmiyadda dowladda ay siinayso in Boosaaso oo Puntland ah xudunta markaasi dhaqaalaha, isagoona sidoo kale xusay in safarka uu ku tegay shaqooyinka qeybta ka ah ay markaasi ay ku jiraan mashaariic waaweyn oo xarigga lagaga jarayo iyo sidoo kale dhagax dhigga kuwa cusub. Isimada, cuqaasha, nabadoonadii waxgaradka ka hadlay kulanka ayaana sidoo kale madaxweynaha ugu mahadceliyey shaqooyinka taariikhiga ah ee uu hayo ay markaasi ugu horeyso doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaareysay in dowladda Sweden ee muwaadin u dhashay wadankeeda u ogolaatay inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay falkii ay mas-uuliyiinta Sweden u ogolaadeen nin xag jir ahaa inuu ku gubo safaaradda Jamhuuriyadda Turkiga ee magaalada Stockholm horteeda kitaabka Qur-aanka Kariimka Sabtidii, taasoo ka dhigan mid cad oo ku xadgudbaysa xurmada diinta iyo kicinta dareenka muslimiinta caalamka oo dhan. In la ogolaado falka nacaybka ah ee lagu aflagaadeynayo Kitaabkeena qayimka Islaamka waa wax gebi ahaanba aan la aqbali karin. Wax kale ma ahan, waa dhaqan kor u qaadaya nacaybka iyo cunsuriyadda, u adeega ajandayaasha xagjirnimo iyo argagixiso. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxay caddaynaysaa mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku baaqday muhiimadda ay leedahay faafinta qayimka wadatashiga, dulqaadka iyo wada noolaanshaha iyo diidmada nacaybka colaadaha, waxayna dib u cusboonaysiinayaan muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo astaamaha diinteena suuban, lagana fogaado hurinta nacaybka iyo hurinta colaadaha iyadoo la adeegsanayo xadgudub iyo qalloocinta diimaha, xurmada iyo caadooyinka Islaamka. Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqaysaa Sweden inay qaado tallaabo adag oo ka dhan ah nacaybka sii kordhaya ee ka dhanka ah Muslimiinta, waxayna ku boorinaysaa dhammaan jaaliyaasha beesha caalamka inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran ka hortagga Islaam nacaybka.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Markana haddii aynu eegno xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo shalay soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Xildhibaan Aadan Cabdulla Cawaale oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in madaxda ugu sarreysa sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba ay caqabad ay ku yihiin howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in howlgallada markii deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan la dardargeliyo ay sameeyaan magacaabis iyo sidoo kale xilka qaadis. Waxaana uu sidoo kale uu ku eedeeyay madaxda inay caqabad ay ku yihiin howlgallada gobolka Hiiraan.
Dagaalku wuxuu ka socon layahay oo ka shaqey waaya waa xaalad siyaasadeed ee ka dhex jirta maamulka Hirshabeelle, taasoo saddex qodob oo ugu daran aan rabo halkan inaan ka caddeeyo. Kow, waxaa la yidhi waxaa la sameynaa waxaa la yidhahda dib u heshiisiin. Hiiraan amase Hirshabeelle cidaan Shabaab ahaynin la dirirsan tahay annagu ma naqaan. Shabaabna dib u heshiisiin goor naloo dhigaya ma garanayno. Dib u xoreynaan isku ogeynay. Labo, koonsalka la wareejinayo maamul waxaa la samaystaa iyadoo miirka la qabo oo magaalooyinku isku mid yihiin oo maamulku wada tegi karo. Hirshabeelle inta badanna Shabaabaa haystay, hadda intii badneed markii la xoreeyey qaybaa weli Shabaab haystaa. Maamulada lagu dhawaaqayo iyo isbeddelka maalin walbaba socda, wax sharciya waxaan sharci ahaynba oo u badan gobolka Hiiraan, waxaanu leenahay waa dibindaabyo siyaasadeed oo dagaalkaas lagu dibindaabiyeynayo. Midda kale, annagu waxaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle, matalaadaan leenahay, dal iyo dadaan matelnaa, cidnana nagalama tashato. Madaxweynaha Hirshabeelle dhibaatada uu ku wada gobolka Hiiraan iyo maamulkeeda 2 bilood meel aan joogi karin oon gobolka kale la qabin oo degmooyinka kale aysan la qabin waa isku dir, waa dil, waa dibindaabyo, waa dagaal joojin. Ciddii moog iyo ciddii ogba waa caddaynaynaa, daliilaadaan haynaa. Dagaalka gobolka Hiiraan ka bilowda, kacdoonkii dowladda dhanu iyo maamulada iyo shacabkeedu wada kacay ee guusha laga gaaray, waxaa ragaadinaya waxaan qiimo lahayna Hirshabeelle ku dhex rafanaysa. Wax saxaya waxaan sax ahayn degmooyin anaan hadda cidna ku godayn amaan ku xumaynayn gobolka Hiiraan meelaan ka mid ahayn oo gobollo kale ka mid ah. Xataa madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu yidhi Hiiraanaan ka dhigayaa, degmaan ka dhigay. Taas waa dad isku dir. Meelaan weli la xorayn oon la qaban degmaan ka dhigay uu leeyahay, maamullo u magacaaba. Waxaa dhibkaas oo dhan ujeedkiisu yahay gacmo badan oo naga koreeya ku dhex jira, waa dagaalka ragaadintiisa. Waxaan leenahay dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, dhammaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle, war dadka iyo dalka iyo diintaad matalaysaan ood matalaadooda haysaan, Ilaahay laga baqo. Maalin kasta waxaa daadanaya dhiig bini aadan, dad walaala oo mas-uuliyiina, dad walaala oo shacaba, maato mas-uuliyiin la jecel yahay, dhiiggooda yaan la beerdarayn. Inta soo hartay ha la caymiyo.